Militariga dalka Ruushka ayaa sheegay inay si guul ah u sameeyeen tijaabadii ugu horeysay ee gantaal cusub oo qaaradaha iskaga kala gudba. Hubkaas oo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku sheegay inuu ka dhigi doono wadamada reer galbeedku inay si qoto dheer u fikiraan ka hor intuusan qaadin damacyo gardarro ah oo ka dhana Ruushka. Ka hor intaysan qaadin damacyo gardarro oo ka dhana Ruushka. Tijaabada gantaalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa Moscow iyo wadamada reer galbeedka ee ku aadan duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine, waxaynay hoosta ka xariiqday inay kriminaalku uu xoogga saaro dhinaca horumarinta hubka nukliyeerka. Xogayaha warfaafinta ee wasaaradda difaaca dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ruushku uu Mareykanka siiyey ogeysiis hordhaca oo ku saabsan tijaabinta gantaalkan, iyadoo la raacayo heshiiska cusub ee START ee xakamaynta hubka nukliyeerka ee u dhexeeya Moscow iyo Washington. Ruushku wuxuu si sax ah ugu wargeliyay Mareykanka iyadoo la raacayo waajibaadkiisa ku dhigan heshiiska New START inuu qorsheynayo inuu tijaabiyo gantaalkan, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa sii raaciyay: tijaabada noocan oo kale ah waa mid joogto ah. Gantaalkan waa mid culus oo hawshiisa ay soo socotay dhowrkii sano ee ugu dambeeyay, wuxuuna ka mid yahay gantaalada xambaara hubka nukliyeerka ee sida fudud iskaga kala gudba qaaradaha, wuxuuna bedelayaa gantaalkii lagu magaca wuxuuna bedelayaa gantaalka lagu magacaabo Vaimando, kaasoo reer galbeedku u bixiyeen magaca Shaydaanka, islamarkaana udub dhexaad u ah gantaalada xambaara madaxyada hubka nukliyeerka ee dalka Ruushka.